Raxiim. Maanta stuudiyaha Saab TV waxaa marti noogu ah suxufi Maxamed Ibraahim Sagax oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn reer Somaliland, isla markaana isagu inta badan kasoo ribood gareeya golaha wakiilada baarlamaanka iyo golaha guurtida, takhasus badanna ku ah. Maxamed Ibraahim Sagax oo suxufi laga wada yaqaano Somaliland. Maxmed, kusoo dhawow Saab TV.
Waayahay, Kiise Axmed Digaale, waan ku soo dhowahay.
Maxmed, in badan baad golaha wakiilada kasoo ribood gareysay, faalooyin, maqaalo, wax badan ka qortay intii golahu shaqeynaya ama sanadihiisii u dambeeyey. Haatan waxaa horyaala golaha la keenay qodob xasaasiya oo kii doorashooyinka ah. Bal qodobkaasi imise jeer oo hore ayuu soo noqday ee uu marayaa iminka? Mase filaysaa inuu noqdo mid ay ka gudbaan oo ay saxeexaan ama kaabis iyo wax kabedelis ku sameeyaan, dabeedna uu sidaa ku hirgalo kuna ansaxo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa saa aad sheegtay, weriye Kaysow, xeerkan doorashada golaha wakiilada ahi Somaliland wuxuu ku noqday cambaar weyn runtiina. Iminka ajandaha golaha wakiilada ee kalfadhigani 37aad, waa saa aad sheegtay, waa ajandihii ugu xasaassanaa ee inta badan aan muddadii dheereydeen golaha ilaa 20-ka sano ku dhow een wararka kofargelinaynay ugu adkaa. Waxaa ku jira xeerkii doorashada golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa. Xeerkan doorashada golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa dalka waa saa aan sheegay oo xasaasi weeyaan. Golaha wuxuu kusoo noqday muddo saddex jeera. Nasiib daro, golahaasi xeerkaasi wuxuu ka gudbi waayey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo doortay xeerkii hore ee one timeka ahaa ee 2005-tii. Runtii dhowr goor bay goluhu lasoo dhigay, haddana waxaa la iska dhigay dhasbiinka, waa laga warwareegay. Sidaa aad sheegtay, doorasho golo wakiilo oo dhacda waxa ay aad aada u xanibay oo qeyb weyn ka ahaa marka la eego runtii golaha wakiiladu uu ku fadhiistay xeerka, waayo iyagu waa gole xeer dejineed. Golihii 2005-tii lasoo doortay waa maanta waa ka fadhiya oo 2018-kiia muddo wuxuu ku fadhiyaa 12 sannadood ah. Kuraasidii mandatekoodu wuxuu ahaa sida golaha wakiilada qodobka 42aad ee dastuurka qaranku sheegayo, wuxuu leeyahy muddo xilaadka golaha wakiilada Somaliland waa muddo 5 sannadood oo ka bilaabmaysa maalinta ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada doorashada. Maanta waynu ognahay golihii wakiilada waktigaa lasoo doortay ee 2010-kii ay kaga eegeyd saddex goor baa loo kordhiyey oo golaha guurtida u kordhisay. Mana aragno sabab loogu kordhiyey golaha wakiilada muddadaa saddexda jeer ah oo ay sharciyaddu sheegayso in loo kordhiyo. Waxaase dhibkaasoo dhan keenay waa xeerkaa laalaa oo ay golaha wakiiladuna ka indhaqarsadeen. Markaa iminka haddii aad weydiisay xeerkaasi siduu u noqonayo waktigan, waxaan filayaa golaha wakiiladu nimanka ku ansixin waaye xeerkaa muddo 12 sannadood ku sameyn waaye, way adag tahay siday ku meel mariyeen hadda haddaanay helin. Waxaase calaamad su-aal aan saarayaa oo ay xaggiisa aan ka eegi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne iminka lasoo doorto cusub. Waxa weeyaan waa ninka xilka doorashooyinku saaran yahay. Sida hadda iga muuqatay, ilaa muddo 7 bilood ilaa 8 bilood oo iminka uu xilka hayena wuxuu ku dhiirayay doorashadii. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay doorasho golo wakiilo oo dhacdaa siduu ku dhac u yeesho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu isagu uga go-aan qaato ee uu golihii ugu hirgeliyo.
Oo dabada uga riixo.
Dabada uga riixo.
Iminka waa muddo 13 sana, xildhibaanada laftoodu intaaba waxay xeerku soo hormarayay. Xeerkan maanta yaala muxuu xeerarka hore kaga duwan yahay?
Xeerarkii hore runtii marka la eego iminka kayso, waxaa iminka inaga yan maqan madaxweynuhu iyo komishinka doorashooyinku waxay usoo gudbiyeen, madaxweynuhu usoo gudbiyey xeer doorashooyin, qoraalla uu kusoo lifaaqaa laygu yidhi. Hadda ilaa hadda weli golaha lagama or akriyin, golaha wakiilada oo shirguddoonka kuma akriyin madaxweynuhu qoraalku usoo gudbiyey. Xantuna waxay sheegaysaa madaxweynuhu wuxuu yidhi sidii hore doorashada ha lagu galo, xeerkii hore untimeka ahaa. Waa kii haddana madaxtooyadu beenisay, qodob ay beenisay ba isna jiro Xildhibaan reer Awdali waa kuwan maalintii dhanweytay aynu maqlaynin lahaayeen madaxweynuhu kuraasi buu soo qaybiyey, kuraasi buu soo qaybin, waa ku yidhi madaxtooyadu ay beenisay.
Bay hadla
Weli qoraalka horta lagama hor akhriyin ilaa hadda. Taasi waxay markaa qodobka afraad buu ajendaa kaga jira xeerkan doorashadu. Waxaynu eegi doonaa bal kolba qoraalkan waxa loo horta loo qarinayo ayaaban garan waayay madaxweynuhu kusoo lifaaqay.
La socda xeerka, laakiin xeerka doorashooyinka waxaa ku qoran xeerka doorashooyinka iyo
La socda xeerka. Diiwaangelinta codbixiyaasha.
codbixiyaasha ee qaranka. Waxaa la leeyahay waxaanu isugu jiraa waa xeerar isku dhafan oo la isku soo daray oo koobiya dhammaan doorashooyinka oo dhan, oo kii hore uu ka yara uu ka duwan yahay.
Uu ka duwan yahay.
Marka la eegno muddada ka hadhay doorashada oo dee 2019-ka, xeerka miisaanka uu leeyahay, miyaa la odhan karaa waktiga waa lagu ansixin karaa
Sax, waa runta.
oo yare lahayo?
Horta waad mahadsan tahay. Meel yar baan ku noqono saa xeerka iminka aad sheegtay ee loo soo gudbiyey golaha wakiilada ee ku jira waa xeerka guud ee doorashooyinka baa layidhi. Haddaan waxaan rumaysanahay ama aan galaan galbedan ku sameeyey in xeerarkeena doorashooyinku kaysow waa kala qoqoban yihiin. Iminka xeerkii doorashada golaha wakiilada iyo commissionka isku jira, xeerkii doorashada golaha deegaanka iyo kii madaxtooyaduna way isku jiraan. In la mideeyo way tahay. Waxaase iminka hadda xeerkan iminka guud ku jira oon filaya xeerkii doorashada golaha guurtida ayaa hadda ku dhex qarsoon baan filaya. Guurtida lafteeda waan ogay sas bay qabtaa oo waxay leeyihin xeerkaygii baa lagu soo daray. Waa arrimaha aan weli cidi ogeyn in la dareemeyn. Shir guddoonka golaha guurtida madaxweynuhu la kulmay, waan ogaa anigu. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha guurtida Saleyman Maxamed Aadan waa kii maalintii dhoweetay khilaafku dhex galay golaha, waa kii sheegay yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi xeerkii doorashada golaha guurtida lagu soo dooran lahaa sameeya. Waan qabaa in xeerkii doorashada golaha guurtida ku jiro, saska jira waa kaa waaye, waa qodob. In la mideeyana waan qabaa oo waan filayaa oo in la midaynayo xeerarkii doorashooyinka mid keliya. Kuwaasina waxay noqdeen kuwa caqabada lagu noqday dalka Somaliland.
Waa kan maanta hor yaalo wixii oo dhami.
Haa, maanta markaan eego muddadan iminka ka hadhay doorashadu waa 2019-ka March, bishii toddobaadna way ku jirnaa July. Golahan wakiiladana waan arkayaa siday durba iminka waxay ku meermeereysanayaan qiimeyntii xaaladda guud ee dalka. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay weli ka meereysanayaan. Hase yeeshe haddii bisha August ay gaadho, bisha dambe, oo isagoon xeerkii samaysmin ay gaadho oon la ansixin, doorasho qabsoomaysa golaha wakiile ma jirayso. Waxay doorasha ku qabsoomaysaa imanka codbixintii diiwaangelintii codbixiyaasha waxaa la bilaabi lahaa 6 bilood ka hor, waaye March. Waxa kaloo iyaduna meeshii isriixaysa oo aynu ognahay in ururadii furmayaan oo muddo yar ka hadhay, taasoon cidna dareensanin weli, waktigooduna dhow yahay oo loo baa haddii imanka golahan deegaanku, haddii doorashada golaha deegaanka iyo madaxtooyada iyo wakiilada la wada qabto, golihii deegaanku wuxuu noqonayaa kuwo 2 sano dhaafay oo muddadii sharciyadda saddexda xisbi iyadoo ka dhacday ayuu isagu muddadii ku fadhiyaya. Markaa taasina de waxay doonaysaa, waxay noqonayaan markaa saddexdii xisbi oo cediye Kulmiye iyo Waddani in markaa iyaguna koota ay noqdaan hadhow. Markaa arrimaha aduu wada iswada barkan iminka doorashada golaha ee wakiiladu waxay ku dhici kartaa.
Marka ma la odhan karaa haddii ay sidaas tahay dee ma iman karta in la war xeerkood sidiisii horaa lagu sii galo doorashada si xal loo helo,
Exactly, haddii la doonayo in doorasho golo wakiile ee Somaliland ay maanta dhacdo, waxa keliya ee horta lagu geli karaa waa xeerkii hore ee one timeka ahaa ayaa lagu geli karaa. Waxaa jira adugu way jiraan qodobo xilgudasho la'aan oo dowladdii xukuumaddii Riyaale iyo tii Siilaanyaba ay ka gaabsadeen. Hase yeeshee maanta marka doorasho golo wakiile la doonayo waa in xeerkii hore lagu galaa oo haddii aan kan laga gaadhsiinin cusub.
haddii aan kan laga gaadhsiinin. Haddana caqabad kala taalo, dad qoladii ka soo horjeeday saami qaybsiga goboladii tiina meesheedii taala, goboladii galbeedka iyo
Waxaan kuu sheegay horta qaar baa cabanaya. Horta mid baa wanaagsanoo in la isla fahmaa fiican. Xildhibaano wakhtiyo badan dareeraa jira ilaa waktigii Cigaal oo yidhaa saami qaybsi ka hadla, kuwa ilaa hadda ka hadlaa jira. Waxaan u haystaa anuu saami qaybsigu horta muxuu yahay la doonaya? Diiwaangelintii codbixiyaasha ayaynu qaadanay. Waxaynu qaadanay in laisdiiwaangeliyo oo gobol walba codkiisa ku goosto.
Saami qaybsiga laga hadlaya waxaan u qabaa anigu cid aan doorasho doonayn. Talabaad waxaan qabaa xildhibaano aan doonayn in ay meesha ka kacaan, waayo musharaxiin kale oo gobolkoodiia ayaa jirta dii oo diyaara iyagu imanka yaa iyaga afhayeen uga yihiin. Anaa ka mida oo 15 sannadood sugayey inaan isa sharaxo, muwaadiniin kalea jirta. Waxa weeyaan marka la leeyahy waa saami qaybsi, halkii kuraasidu ku maqay? War diiwaangelinta gala oo haynaga reeraynina. Imanka xildhibaanada nasiib darraa waxaa jira weriga Kaysow, rag baa reeraynaya imanka. Waar codadkeena way gobolaysan yihiin, doorashadii baarlamankuna way gobolaysanta. Haddii qaar baa qabiil ka dhigaya oo ree hebel ka dhigaya, goormaynu ree hebel ka gudubnay? Taa waxaan u arkaa gilgilasho iyo doorasho diid.
Okay, dhawaan golaha guurtu waa kii khilaaf dhexdooda soo galay ee muranka uu dibadda u sarbaxay. Maxaa khilaafkaas salka ku hayay?
Khilaafkaasi runtii wuxuu salka ku hayey, horta waxaa la yidhi nin reeru weyn iyo naag naaga ku umaysay midna siduu wax ogayo uma wada warramaan. Hase yeeshee inagu saxaafad baynu nahayoo inaynu dooxno weeyaan wixii kolbaa la isku hayo. Khilaaf baa maalintii dhaweyta jiray. Waxay lahaayeen xildhibaano badan weli golaha guurtida muddo ilaa 20 sannadood aan arkayo gole guurtiyo siday maanta isku raacsan yihiin kiisu isku raacsan oo isku mowqif ah maanta ka hor ma arag. Awal way qaybsanaan jireen.
Sababta maxaa?
Maanta waxaa aad moodaa horta golihii waxaa jira xeeroosaadka way iskaga meereysanayaan, ay leeyihiin guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan horta ama shir guddoonku marka xeeroosaadka lasoo qaado ayay ugu daran tahay, sas bay ka qaadayaan. Waxay isleeyihiin maalintii dhawaato waa la diridaya. Hase yeeshee waxaa jira aduu maamul xumay tirsanayaan xildhibaanada Golaha Guurtida. Waxaa kaloo tirsanayeen adigu gunooyin ka maqnaa oo fara badan oona carabka laakiin ku dhufanayn, marka ayaa ka maqnaa oo ay iyo mushaharada bisha oo naga raagta iyo adugu golaha oo iminka dhalinyaro u batay. Golaha guurtida laftiisu iminka muddooyinkii dambe dabca weyn baa galay oo golaha guurtidu sidii uu ahaan jiray ma aha. Golihii guurtida ee lasoo doortay 93 ee beeluhu keeneen, xubnihi ay keeneen beeluhu 93-kii, maanta waxaa ka nool sideed xubnood oo keliya. Haddaan ka soo qaato sideedda xubnood ka nool, waxaa ka mid ah Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdikariim oo jiifa, Maxamed Ewi Axmed, Maxamed Jaamac Abukor, Cawil Xuseen Axmed, Maxamuud Xareed Rooble, Maxamed Maxamuud Diiriye. Kii 97-kiina waxaa ka nool dhowr iyo toban ayaa ka nool. Waxaad garataa horta golihii isbeddel weyn baa ku dhacay. Golihii guurtida markaa isbeddelkaa weyn ku dhacay, aduu dhalinyaray u badan yihiin, Saameyn buu ku yeeshay oo waxa weeyaan beeluhu raggii ay keeneen.
Saameyn buu ku yeeshay.
Iminka waxaa jira beelo odayaashii xulkaa ay keeneen Boorama ee haldoorkee duubcadda ahaa ay wada dhinteen oo ay kuraasidoodii iska dhexleen. Kursiga keliya toban toban goor baa la dhexlay kaysu. Marka aduu saameyn badan oo golaha guurtida ku dhacday ayaa jirta.
Marka imika Khilaafkaas wuxuu salka ku hayay xeer hoosaadkaas.
Xeerhoosaadkaas haa.
La dhaqdhaqaajiyey.
Xeerhoosaadka haa, xeerhoosaadka waxaa jiray guddida joogtada golaha guurtida, Siciid Cabdillaahi Yasir baa guddoomiye u ah. Runtii Siciid Cabdillaahi Yasir waa ragga isagu waaye araggaa ee golaha ku jira. Guddida joogtada markaa kusoo dartay oo marka golahu fasaxa ku jiro, guddida joogtada waxay samaysaa ajandaha. Ajandii bay kusoo dareen in xeer hoosaadka golaha guurtida Ha aduu lagu soo daro.
wax laga bedelo.
Hase yeeshee waxaanay soo raacin iyagu sharciyan. Wuxuu leeyahay xeerku ama guddiga joogtada marka xeerka la doonayo in lagu soo daro ajandaha, waa inaad soo sababaysaa oo tiraa marka qodobadaa iyo qodobadaasaa u baahan in wax laga bedelo, qodobadaasaa kaabis u baahan. Ta mushkiladdu ka dhacday ee xildhibaanadu ay garan waayeen taasi ahayd oo kii Saleebaan odhan jiray maxaa usoo sabeeyen soo sababeyn weydeen, ama Siciid Jaamac Cali, ninka Siciid Jaamac Cali la yidhaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahu, markaad eegto waa ninka aad xeroosaadka iyo shuruucda iyo muddo dheer waa nin Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar soo ababiyey kusoo hoos jiray.
Kusoo
Marka xeeroosaadkii dabeeto guddida joogtadu kusoo dartay, shirguddoonkii baa ka saaray. Shirguddoonkii Saleebaan iyo waxay u arkeen mid isaga lagu gowracayo. Guddoomiye Saleebaan wuu ka tuuray. Qaraxa ta keentay waxay xeeroosaadkaa laga saaray ajandihii, taasaa keentay. Tiina adigu markii dambe aduu shirar hoosey galeen, wadahadallo hoosey galeen, aduu san Waa la dhameeyey gunooyinkoodii.
Waa la dhameeyey.
Guddoomiye Saleebaanna markii uu hawshii iska dhameeyey oo ka shalay dhoofay, sidan igu maqalaa guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan marka waayo muddo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan Intii uu golaha soo galay ee uu guddoomiye ka noqday 2 bilood muu joogi jiray, Ingiriis ku tegi jiray mar walba.
Marka xaaladdu dejiyey
Doorkan baroosin kuu aastay, iminka sanad iyo 8 bilood muu bixin, shalay buu dhoofay.
Marka ku hubsaday.
Ha, markuu ku hubsaday wuxuu ka baqayay intaasoo dhan dee golaha gilgilan ee hoosta ka shuuqayey Ee ka shidan ee xoraasadkan la isku hayey.
Ee ka shidan. Okay, Sagax.
Ha.
Xeerkan doorashooyinka ama aynu ka hadlaynaa, maxaad adigu aragtaa in xal lagaga gudbi karo, maadaama dad waayo arag badan u lahayd hawsha golaha wakiilada?
Ha. Waxaa lagaga gudbi karaa horta in xeerkan loo tala badsado. Hase yeeshee waxa maqan runtii baa maqan. Runtu waxay ku maqan tahay golahan wakiiladu waa golo xeerdejineed. Cidda samayn karta ee xilkoodii ay tahay waa golahan wakiilada. Waxaan qabaa waa golahan wakiilada oo culays la saaro, cidda saaraysana ay madaxweynaha tahay. Iyo qodob kalaan ku dari lahaayoo, golahan wakiilada waa in shacbigu fiiro dheer u yeesha, fiiro gaara. Iminka waxaa jira musharaxiin badan, maalin kasta waxaad maqashaa kayso musharax hebel baa ayaa iska soo sharaxay gobolka, tiradooda kumaan kun bay ku dhowdahay. Imanka waa in musharaxiinta laftooda golaha wakiilada doonayaa ay xildhibaanadoodan deegaanada ka soo jeedaan culays ku saaraan inay sameeyaan xeerkii Oo isha ku hayaan.
Isha ku haya. Madaxweyne xeerku iska soo wareejiyey, xisbiyada berigii hore way diideen oo waxa leeyahay way ka gaabsadeen oo kii u dhiibay madaxweyne Siilaanyo waa kii ku soo celiyey.
Ha. Ha.
Xeerku wuu wareegaya, golayaashu wareegaya.
Ha.
Markaa meel oran karin ha wareegto garaantun weeye, cid u diyaaraba hawshani ma jirto, maadaama qolo kasta ay iska riixayso halkaa. Haddii sidaa tahay, maxaa taana?
Sax weeye. Runtii xeerkan waa laga warwareegaya, waa saa aad sheegtay. Waxaa la yidhi haddaan hadal runta laga sheegin waxun baa laga sheegaa. Xeerkan doorashada golaha wakiilada imka haddaad soo qaato, madaxweyne Siilaanyo, madaxweynihii xilka hayey, kumuu dhiiranin in doorashada madaxtooyadu qabsanto. Maadaamaan madaxweynihii ku dhiiranayn Siilaanyo, golihii wakiiladu waxay noqotay inay iska fadhiyaan, xeerkiina halkaa hoose iskaga hayaan. Haddase waxa ii muuqata madaxweyne Muuse Biixi inuu yahay nin ku dhiirin doorashadii golaha wakiilada inay qabsanto. Waxaan qabaa waa calaamadaha lagu eegi karo madaxweyne Muuse Biixi siduu doorashada uga hirgeliyo golaha wakiilada xeerkan ee uu uga dhaqaajiyo.
Ay hor yaalaan xeerkan
Waayo golihii waxay u baahan yihiin madaxweyne waa ninkii qaranka u sarreeyey,
isaga awoodda u badan leh,
isaga awoodda u badan leh. Golahan wakiilada fadhiyo waxaan ognahay in aqlabiyadooda xisbiga Kulmiye ka soo jeedo. Xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi laga soo doortay bay ka soo jeedaan.
Haddii diyaar loo yahay,
Haddii diyaar loo yahay, waa inuu madaxweynuhu xildhibaanadiisan la shiraa, waa inuu golihiisan iyo shirguddoonkan la shiraa. Dee waxaba inuu dabada ka riixaa.
waa inuu dabada ka riixaa.
Dee waxaabaan anu arkayeyba, inkastoo shirguddoonka golaha wakiilada rag ka midiiba ay dee lahaayeen mararka qaar waqtiyo hore, beelaha qaarkood baa dhowr iyo 50 xildhibaan leh waa golaha wakiilada. Miyaa la siiyey? Waa la soo doortay, waa beesha dhexe macnaha la jeedi ayaa la sheegaya. Dee ninka hadlaya masalan guddoomiye Baashu ahaa, waayo waa nin shir guddoonkiiya, ceeb bay ku ahayd maalintu lahaa 57 xildhibaano beesha dhexe ah ayaa kuraasadii intaa haysta. Wayna ognahay kaysow xildhibaanada fadhiya dee kumay iman markaad eegto isxambaar intooda badani cod bay ku wada yimaadeen.
Maga iyo magacaabis
Laakiin inta isxambaarka ku timid dee waa la garanayaa deegaanadii ka soo jeedaan, ku talax tegi maayo. Hase yeeshee marka nin shir guddoon yidhaa 57 baa xildhibaanadii beel keligii leedahay, kuwii beelihii darafiyaduna waa sidaa. Xaggaa maxaa ka muuqanaysa? Waxaan qabo waa waxyaabaha doorashada golaha wakiilada lagu carqaladeynayo. Waayo gobolka Awdal waa gobol doorasho gala, iyagu isxambaar ma leh. Waa gobol doorashooyinka weliba ku cadcad iyagu, waa gobol xagga hore kaga jira macnaha doorashooyinka. Lama odhan karo markaa ree Awdal maanta dee way diidan yihiin doorasho golo wakiilo, lama odhan karo way qaadacayaan. Taasi markaa waxa weeyaan waxyaabaha aan ka warramaya waa waxyaabaha doorashada golaha wakiilada lagu carqaladay. Laakiin lixda gobol markaad eegto, lixda gobol ee Somaliland, waxa maanta lagu geli karaa doorashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo cid kastaa ay maanta inta tuuriya tarbiicaba isku yeesho ay u diyaargarowdo.
Diyaa u diyaar galo Marka waxaan ku soo koobaynaa doorashadaasi Hadday golaha baarlamaanka gudbi weydo, waxay awooddu saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku cadaadiyo ama go-aan ka qaato si ay u suurto gasho qabsoomidda doorashooyinka.
Sax weeyaan. Maanta madaxweyne Muuse Biixi waxaa hor yaalla siduu doorashooyinka maanta uga jibba keeno. Xilkuna wuxuu saaran yahay isaga madaxweyne Muuse Biixi siduu uga go-aan qaato haddii ay golaha wakiilada ee ku guul daraystay ee samayn waayey iyagu xeerkaa 12-ka sannadood golihii cusbaa ku iman lahaa, hadday samayn waayaan maanta Muuse Biixi ayay hor taallaa siduu kolba uga go-aan qaato. Waanaynu eegi doonaa.
Waa sax. Intaas waxaan kusoo koobaynaa xog waraysigii koobnaa aynu la yeelanay suxufi Maxamed Ibraahim Sagax ee ku saabsanaa howlaha golaha ka socda baarlamaanka, gaar ahaan qodobkan xasaasiga ee horyaala baarlamaanka ee lagaga hadlayo doorashooyinka qaranka iyo codbixiyaasha, kaasoo si gaar ah looga eegayo. Maxamed Ibraahim Sagax waa suxufi inta badan kasoo warrama ama xoogaal uu ahaa 20kii sano u dambeeyey howlaha ka socda golaha baarlamaanka Somaliland. Maxamed, aada baad mahadsan.
Shukran kiis, mahadsantahay kiis. Shukran.